Sidaad arkaysaan daawadayaal, jidkan halbowlaha ayaa ah mid isku xidha deegaanada ku teedsan buuraleyda waqooyi galbeed ka xiga magaalada Boorama. Ayaa dadka deegaanadaasi ku dhaqan waxay wakhtigan cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen waddaxumo baasan oo sheegeen inay haysato muddo badan, taasi oo ay sheegeen inay goodoon ay ku jiraan. Islamarkaasina waxa ay sheegeen inay wakhtigan u baahan yihiin in wadooyinkaasi burbura ay xukuumadda iyo cid kastoo danaynaysa ay wax kala qabato. Waxaana ay sheegeen in wakhtigan ay diyaar u yihiin iyo inay dhankooga ay wadadaasi ay ka qayb qaadan doonaan.
Sida ay tahay waddadan lama marin 5 bilood, baabuurtu way ka caagtay. Baabuurka Boorama tegayaa Gebile buu ka soo wareegayey. Intaaba waxaan daba taagnayn in aan dawladda ka hello garab. Dawladdii naga dhega adeegtay ee arrinkii waxba ka socon waayeen, dee markaa dan baanna badda inaan annagu qaadanno madaraqyada. Dawladda ka codsanaynaa iyo dadweynaha waddanka degganba waxaan ka codsanaynaa in ay waddankaa wax nagala qabtaan. Dawladdu kol haddaanay waxba nagu tarayn oo aanay waxba noo qabanayn oo waxba nagu tarayn, waxa weeye degmooyinka iyo gobollada xagga sare iyo xagga hooseba ka xiga tuba waxay naga dhega adeegeen inay wax nala qabtaan. Buurta bad bay dhex martaa, waa inta Tuqushi iyo Saylac u dhaxaysa, baddaa ku soo jabtay oo dariiqiba u baaba'ay. Waxaan ka codsanaynaa dawladda in haddii aan caddaaladi jirin iyo waxqabad ummadda loo qabanaya haddii aanay jirin, hadimada in laga daayey dhibaatada.
Kutagayagii iskaashatadu waxaan soo abaabulay in aan dhaqaajinno wax markii aan ka weynay dawlad iyo dad wax noo qabta. Markaa waxaa weeyaan hadday dee dawladdu way arkaysaa, in badanna way maqlaysaa, laakiin maamullada ka jira dawladda iyo barasaabyada loo soo diray in waliba lacag ay naga qaadiyo dhibaato ay nagu kordhiso mooyaane kama hayno. Horta wax naxariisoon ka haynaa ma jirto. Shaqaday ku jirtaa kuuligii iyo shaqaalihii iyo dadkii aan deegaanka oo iyaguna iskoodii wax u qabsanaya ayaa meeshan nala shaqaynaya.
Xukuumadda waxaan ka haynaaye ma jirto. Laga soo bilaabo duufaantii maxaadan berigii dhaweyta dhacday, dhulku uu go'ay, maxaadan luuqyo aan jirin baa samaysmay. Waxay xukuumaddu soo dirtay mar dhaweyto dhexdaasa inay maxaadan waddadii soo saamiso. Mashruucii ay soo saamisay maalinta ay saamisay dib ugu dambaysay.
Waddadii kolkii daadkii nooga dambeey kaybalkiina au guuray, dee har rah biyo lagu riday oo meeluu ka baxay waayey baan noqonnay. Ur yaroo nooha aan marinaa sakaarkaan dhulka ku wada dhifannay. Taayiradu cirkaan u wada taagnaa oo dadka waa la dakharannaa kolkaan jiif ka soo baxanayno. Halkaa baan laba habeen u hoyanaa. Naga qaadaa 15,000 annagu kolkaan itaalkayaga fulunfullada ka soo baxayno. 15,000 baan haddaan xaggaa u soconnana lanaga qaadaa, kolkaan soo soconnana lanaga qaadaa. 3 sannadood baa lanaga qaadaa.
Ninku haddii cilla ay qabsato, waddadaasaannu ku noolaynoo wax lanoogu soo saari jiray. Waddadii way goday. Waddadii markay go'day, dee cid yaa kuugu dhow baa layidhi. Boodhamaan tagnoo dacwad baan geynay, badha saabka waanu sheegnay, maayirka waanu sheegnay, waddadii way naga go'day baan nidhi. Dumarka dhalaya ee dhibaatadu hesho baabuurta dariiqa martaan saaraynay, baabuurtiina way naga go'day. Awr baan saarraa iminka, waa la og yahay. Sidaasaan xukuumadda maanta jirta ugu footaynay. Haddana maalintii aan doorannaa noogu dambaysa reeraha qaday gaadiid la'aan aawadeed.
Waan godoonsannahay, waddadu way naga go'an tahay. Iminka waxaa noo yimid annagoo madaraqyada iyo biraha haysanna iskaashatada ka dawladda ay maamushana waan ku jirraa.
In badanna soo martay. Dee horta kolka doorashadu mayna soo maraan, annaga kolka doorashada waraqaa ku gurraa, dibna nooma arkaan, numa arag. Iskaashatada Tawagal iyaa dee gurmad aan gacan ka helay, wataa bannaanaatay, waa dee iftiin weyn baa noo baxay. Waar kolkaad na jeceshihiin uuna na dooran maad na jeceshihiin, markaan nii baahan nahayna sidaa aan noo jeceshihiin noo jeclaada.
Wadooyinka burburka ka muuqda ayaa waxay yihiin kuwo saameyn xoogan ay ku yeesheen duufaantii dhowaan ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal ee sanadkii hore ku dhufatay, taasi oo wadooyinka intooda badan ay burbur xoogan ay kusoo gaadhay, walow ilaa iyo hadda ayna jirin wax weyn oo laga qabtay haba yaraatee. Maxamed Xasan Ismaaciil Shedbere, wararka telefishinka Ariel, gobolada galbeedka Somaliland.